Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Khasaaraha ka dhashay dabaqii ku dumay suuqa Bakaaraha oo korortay iyo meyd gabar 14 sano jir ah oo laga soo saaray.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la bilaabay baaris ku aadan sida uu u dumay dabaq khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed sababay.
Nin xaaskiisa ku dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka gobolkaasi oo sheegay inay ku raad joogaan soo qabashada wiilkaasi.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meel mariyey heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Maxkamadda ciidamada Puntland oo dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo horey qof dumar ah tuuray ugu dilay magaalada Boosaaso.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale dhageysatay eed musuq maasuq oo loo haysto xubno ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Magaalada Muqdisho oo lagu aasay Allaha u naxariistee fanaan Sidiiq Maxamed Cali oo hobolada Waaberi ka tirsanaa.
Faahfaahinno ka soo baxaya dad shacab ah oo ay Al-Shabaab ku laayeen duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Dab khasaare geystay oo qabsaday dhismo ku yaala magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Iyo Mareykanka oo taageero militari siinaya Taiwan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 31-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur. Waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana idiin aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Ee markaana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay khasaaraha ka dhashay dabaqii ku dumay suuqa Bakaaraha ayaa korortay xilli meydka gabar 14 sano jir ah laga soo saaray. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la bilaabay baarista sida uu u dumay dabaqaas khasaaraha nafeed iyo mid hantiyadeedba sababay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Dadka ku sugan gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa soo wariyey in maanta meydad hor leh laga soo saaray dabaqii xalay ku dumay qaybo ka mid ah suuqaasi, kadib markii dadaallo ay sameeyeen waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir. Allah u naxariistay, gabar 14 sano jir ah ayaa meydkeeda laga soo saaray dhismaha burbure hoostiisa, taasoo khasaaraha ka dhigtay ruux oo dhimasho ah. Dhismaha dumay oo dhowaan la dhisay kana koobnaa afar dabaq ayaa bil ka hor lagu daray shan dabaq, taasi oo keentay in dhismaha uu taagnaan waayo, islamarkaana uu ku dul dhacay dhismo kale kadib markii uu dumay. Dadka deegaanka iyo kuwa ku ganacsada hareeraha dhismaha dumay ayaanan sheegin in la xiray milkiilaha guriga dumay, balse ay halkaasi tageen laamaha ammaanka iyo dowladda. Bashiir Cabdi Maxamed, gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo warbaahinta la hadlay, ayaa sidan sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan faahfaahin ka bixino, hadda goobta aan taagannahay waa Bakaaro, waa qaybtii la yidhaahdo Carwo Liimoone. Xalay abbaaras 4tii fiidnimo ayaa halkan waxaa ku dhisnay guri sagaal biyaano ah. Sida aad u jeediin, gurigii sagaalka biyaanaha ayaa soo dumay. Waddadan waa xira, waa u jeediin. Guri kaloo afar biyaana oo gurigan la sinaay ayuu ku dumay. Guriga kale waa sii dumay, wuxuu asna ku sii dumay guri kaloo fillaah oo suguntada dhanka xagga ahay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaan labadan guri oo sagaalka biyaano iyo afarta biyaano aan la deganayn, laakiin guriga villada waxaa ku noolay shan ruux. Shantii ruux laba waa badbaaday, saddex qofna waa ku dhimatay. Qofkii ugu dambeeyey saakaan ka soo bixinay, labana xalaan soo bixinay, waxay jiraan broseskii. Marka arrintaasaasay u dhacda. Hadda baaritaankan ku wadnaa taas Ilaahay mas-uuliyadda cidda qaadan doonta lama yaqaano, laakiin waxaan rabnaa inaan horta baaritaan samayn. Mas-uuliyadda meel waa yeelana, mas-uuliyad la'aan maba jirta, mas-uuliyadda meel ay dhacee. Guryaha uu sameeyey hadda saddexda guriga uu saameeyaan kuu sheega, kanba haddeertaan dhinacaas waa uga dhacayay, gudaha waa ka dilaacayaa la yidhi asaga nafahantiisa. Laakiin hadda weli waxaan ku jirnaaba sida khasaaruhu oo u dhacay tirakoobkeedii. Xataa waxaa laga yaabaa waddadan oo hadda kusoo dumay in dad maraayeen, in dad hadda kabacdi laga soo saara iska suuragal noqon karta. Maya, sagaal dabaq oo ahaay, kana afar dabaq oo ahaa, labadaba lama deganayn, labadaba dhismahoodu waa cusbaay, haddeera gacanta laga qaaday, weli ayadoon la deganaana musiibadaan u dhacday. Dowladda ayaa waxay ka soo saari doontaa go'aan haddii oo wixii dhismo ah.
Ama gobolka Banaadir ka soo saari doono, injineer uu leeyahay, howlo guud uu leeyahay. Wixii talooyinkaas waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan ka sugaynaa gobolka Banaadir. Go'aanka annagu ma lihin ka degmo ahaan, laakiin gobolka iskale arrinkaas. Wixii go'aanna asagaana sii doona, wixii shaqaha noo dhiman wadda furid iyo wixii kaloo khasaaraha ku hoos jira inaan ogaano insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa booqday goobta uu dhismaha ku dumay, isagoona saraakiisha ammaanka faray in si deg deg ah baaritaano rasmi ah loogu sameeyo sababta ka dambeysay in dhismahaasi uu dumo.
Nin ayaa xaaskiisa ku dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo laamaha ammaanka Hiiraan ay sheegeen inay ku raad joogaan soo qabashada ninka dilkaasi geystay, sida warkani uu ku faahfaahinayo Axmed Dirir Nuur.
Nin ku hubaysan qoriga AK-47 ayaa waaberigii hore saaka waxa uu xaafadda Kooshin laanta Garguurte ku dilay gabarh magaceeda lagu soo koobay Farxiyo. Allah u naxariistee, gabadha la dilay ayaa si weyn looga yaqiinay xaafadda ay deganeyd. Dhacdadan waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey nin ay si hoose isku qabeen ama guurka qudbasirada loo yaqaano. Toddobaadyo ka hor ayaa la sheegay waalidka gabadhan dhalay inay nin kale ku dareen, maadaama aysan ogeyn in gabadhooda la qabay, waxaana loo guuriyey nin ay ehel ahaayeen. Intaa kadib ninka sida hoose u qabay gabadhan ayaa baraha bulshada hambalyada iyo tahaniyadda ku arkay. Isagoo oo caraysan ayuu gabadhan soo raadiyey, wuxuuna ku ballamiyey guriga agdhow xaafadda ay degganaayeen. Halkaas ayuuna rasaas madaxa kaga toogtay. Kadib markii uu falkaasi naxdinta la geystay ayaa ninka wax dilay ka baxsaday goobta. Booliiska magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdishakuur Daahir. Ehelada gabadhan ayaa falkani wuxuu ku noqday mid fajaca. Meydka gabadha waxaa la geeyey xarunta CID da si loo baaro cidda ka dambeysay falkan. Nin ka mid a dadka xaafadda oo ugu horreeyey dadkii dhacdadan ku soo baxay, islamarkaana deris la ah guriga dhacdadan ay ka dhacday, ayaan qadka telefoonka kula xiriirnay, waxaana wax ka weydiinay sida dhacdadan ay u dhacday.
Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ee degan xaafadda Nooxawaad. Sida ay u dhaceen, horta subaxdii hore ayaa xabadii dhacday xilli aroora. Markii dadka soo arday, maxaan ku irahdaa, aan soo wada orodnay oo meesha nimid, gabadha uu falka u geystayna horta waxay isku qabeen qudbasiro sida la sheegay. Dilkana wuxuu ku yimid gabadhan ninka qudbasirada ku qaba, maadaama aysan ogeyn faamilkeedii inay nin ku dareen gabadha. Tahniyadeedii, maxaan ku irahdaa, hambalyadeedii uu ka arkay Facebooka, ballamiyeyna uu sheegay, maxaan ku irahdaa, nin haddaba naag ugu yeeray guriga uu deganaa. Dadna markaas dhacay ficilka oo gabadhan ku dhuftay rasaxbadda. Gabadha waxaa la yidhahdaa Farxiya, ninka waxa dilayna waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Daahir Magan. Wallahi, maxaan ku yidhahdaa, boolisku ilaa hadda way ku raad joogaan oo ninkii gacan laguma hayo, uu ka baxsaday meeshuu falka ka geystay. Meydka gabadha waxaa qaaday booliska oo CID ayaa loo gudbiyey. Gabadha xabadda waxay kaga dhacday madaxa, waxayna ahayd hal xabad oo keliya.
Dhacdooyinka caynkan oo kale ah ayaa ku soo badanayay magaalooyinka ama deegaanada ay dadka Soomaaliyeed ay degaan, iyadoo falalka dilalka ee bulshada dhexdeeda ah ay noqdeen kuwo tirabeel ah.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay amniga guud ee dalka, iyadoo lagu meelmariyey heshiisyo iyo is-afgarad ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiisyadan ay wada gaareen labada dowladood oo ay meel mariyeen xubnaha golaha wasiirada ayaa la xiriira arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, dalxiiska iyo tayeenta maamulada dowliga ah. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa looga dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka. Wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha oo soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka looga saarayo Al-Shabaab laguna xasilinayo deegaanada dalka. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamadu ka gaareen furimaha dagaalka ay markaa dagaalka kula jiraan Al-Shabaab, waxaana golahu ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in markaa deegaanada weli ku harsan gacanta Al-Shabaab laga saaro.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo horey qof dumar ah toorey ugu dilay magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xaqiijinaya in maanta oo ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka dil toogashaa lagu fuliyey laba nin oo gabar ku dilay deegaanka Ceel Daahir ee gobolka Bari ka tirsan. Cabdirashiid Siciid Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa lagu fuliyey dil toogashaa kadib markii lagu helay dilka marxuumad Fardowso Warsame Muuse oo bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-kii ka dhacay deegaanka Ceel Daahir oo ay markaasi ku dileen halkaasi. Labada xukumane ayaa maxkamaddu sheegtay inay toorey ku dileen marxuumadda xilli ay ka furanayeen telefoon, sida laga soo xigtay warbixinta waaxda dambi baarista ee CID da iyo galdacwadeedka ay kiiskan ka diyaarisay xeer ilaalinta Puntland ee gobolka Bari. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo tan racfaanka ayaa isku raacay in dil toogashaha lagu fuliyo labada xukumane, waxaana ugu dambeyn la qisaasay maanta oo ay Khamiis tahay, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2023-ka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale dhageysatay eedda musuq maasuq ee loo haysto xubno ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta waxay u fariisatay dhageysiga garmaqalka saddexaad rag ku eedeysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasi oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xubnahan ayaa kulmo dhowra kasoo muuqday maxkamadda, islamarkaana waxaa la dhageysanayey eedda musuq maasuq ee loo haysto, iyadoo dood ay u dhexeysay abukaatayaasha u doodayay xubnaha baarayaasha kiisaskooda iyo sidoo kale guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir. Sida ay maxkamaddu sheegtay, waxaa maanta la gabagabeynayaa ama la dhameynayaa cadeymaha eedda loo haysto xubnahan ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa waxaa maanta goobjoog ka ahaa laba ka mid ah afar ruux ee iyagu dacwadooda la dhageysanayay, waxaana ay kala yihiin labada joogtay Cabdulaahi Maxamed Cali, Maxamed Cadde Mukhtaar, oo labaduba kasoo noqday wasaaradda agaasimayaal guud oo isku xigay, haatanna dacwadooda ay ka socoto maxkamadda gobolka Banaadir, halka labada eedeysane ee dhiman ay jiraan dalka dibaddiisa, kuwaasi oo baxsad ka ah hay-adaha sharciga ee dalka, sida xeeraalinta iyo maxkamaduba ay hore u sheegeen. Waxaana xubnaha maqan ay kala yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Raggan ayaa iyaguna ka shaqaynayay waaxda ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir maysan sheegin xilliga lasoo gabagabeynayo eedda garmaqal ee loo haysto xubnahan afarta ah ee ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana sidaan oo kale dhowr jeer la dhageystay eeda musuq maasuq oo loo haysto xubnahan.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu aasay meydka Sadiiq Maxamed Cali oo ahaa fanaan ka tirsanaa Hobolada Waaberi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Sadiiq Maxamed Cali oo ka tirsanaa fanaaniinta Waaberi. Fanaanka ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey oo Muqdisho ku xanuunsanaa, isla markaana xale uu ku geeriyoodo gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah maamulka iyo howlwadeennada hobolada qaranka Waaberi uu ka tirsanaa ayaa uga tacsiiyey ehelada iyo dadkii uu ka geeriyooday. Allaha u naxariistee Sadiiq Maxamed Cali.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa, Allah u naxariistee, marxuum Sadiiq Axmed Cali oo xalay ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, degmada Waaberi. Aaskiisa ayaan hadda joognaa. Qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteenna Allah cafiyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, samiri iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Adduunkan laislama joogaayo, iga horeey ankaa dambeeye le waaye. Qofkaad shalay aragti maanta ma arkaysid, qofkaad maanta aragti beri ma arkaysid. Naf ajasheeda dhammaatayna cid baajin karta ma leh. Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur.
Naf walba waxa waye geeridu waa dhidhaminay. Maanta maalintiisay ahayd. Sadiiq waa nin wanaag badan, alxamdulilaah. Waxa waaye Ilaahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii, ashiiradii ay iska dhintana Ilaahay ma aragtaa samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Walaalkeen Sadiiq Maxamed Cali, Allah u naxariisto. In badan baa isnaqaana, saaxiib gaaran waan ahayn. Sadiiq Wuxuu fanka ku soo biiray toddobaatameyadii, wuxuuna ka qayb galay tartankii heesaha hergalay 73-dii. Intaas fanka ayuu ku soo jiray, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniintii nasiibka u yeeshay shirkii Carta ee dib u heshiisiinta ee dowladda hadda jirta lagu soo aasaasay, fanaaniinta ka qayb gashay. Nin deggan oo afkiisa gacantiisa laga nabadgalo u ahaa walaalkeen, Allah u naxariisto.
Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah, weligiis afkiis dad ma gaarin.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dad shacab ah oo ay Al-Shabaab ku laayeen duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ayaa meel u dhow deegaanka Ceelshiil oo hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay dilwadeed ugu geysteen in ka badan 21 ruux, kuwaasoo sida la sheegay uga shakiyeen inay isku dhiibayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud. Dadka ay kooxda Al-Shabaab ku leyso gobolkan ayaa la tilmaamay inay ahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaashooda oo ay kasoo qabteen deegaanka Dac oo qiyaastii 17 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo dhalinyaro kale, kuwaasoo inay ku eedeeyeen inay si dhow ula shaqeynayaan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee dagaalka xooggan ka wada deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in kooxda Al-Shabaab ehelka dadka ay leesay ay qayb ka mid ay ku wargeliyeen inay laayeen dadkoodii, ayagoo sheegay in dhibaato ay ku hayeen guud ahaan joogitaanka gobolka, islamarkaasna ay dileen. Dadka deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in dadka dilka lagu fuliyey ay u badnaayeen dagaalamada ayaga ka tirsan, waxaana arrinkaas uu ku soo aadayaa kadib markii kooxda la dilay ay go'aansadeen inay isku dhiibaan militariga Soomaaliya. Waxaase ka war helay horjoogayaasha kooxda, waxaana iyaga la doonaya in la qabto dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Dac, waxaana markii dambe suurto gashay in la qabtay kadibna dilwadare lagu geysto deegaanka Ceelshiil oo hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Warar kale oo deegaanka ayaa sheegaya in dadkaasi qayb ka mid ahaayeen dad deegaanka oo iyaguna ku eedeysan inay doonayeen inay is-abaabulaan si ay qayb uga noqdaan ciidamada lagu talagalay xoreynta goobaha fariisinka waa kooxdaasi, oo ay si weyn shaki uga muujiyeen kooxda Al-Shabaab. Shacabka deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan dadka ka agdhow goobaha fariisinka u ah kooxdaasi, ayay baqdin weyn la soo diristay, waxayna bilaabeen inay iskaga baxaan goobahaasi shakiga laga muujin karo, islamarkaasna ay ku badbaadi karaan inta gacantooda laga saaraya guud ahaan deegaanada Galmudug. Deegaanka Ceelshiil oo dilkan uu ka dhacay waxaa ku barakacay guud ahaan dadkii shacabka ee ku noolaa gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib markii kooxda ay ku amartay inay iska bax magaaladaasi si aysan ula macaamilin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dhowaan la wareegay magaaladaasi. Waxayna shacabka xilligan ay wajahayaan mid ka mid ah daruufihii ugu adkaa tan iyo markii laga barakiciyay guryahoodii magaalada, mana jirto cid gargaar gaarsiin karta kor intaan kooxdaasi laga saarin guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka kaga soo yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi duhur aad ka dhagaysanaysaan waa Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay hub ku taageerayso xukuumadda Taiwan. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in Taiwan ay siinayso taageero ciidan oo ku kacaysa 80 malyan oo dollar. Warbaahinta Mareykanka ayaana baahisay in xukuumadda Washington ay Taiwan ula macaamishay sida dowlad madax bannaan oo kale. Xukuumadda Shiinaha oo aaminsan in Taiwan ay dhulkeeda ka tirsan tahay ayaana go'aanka Mareykanka aada uga carootay.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 65 ruux ayaa ku geeriyootay, 40 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay dhismo dheer oo ku yaala bartamaha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wararku waxay sheegayaan in kooxaha gurmadku ay ku howlan yihiin badbaadinta dad ku jira qeybaha dhismaha oo ka kooban shan biyaano. Maamulka magaalada Johannesburg waxay sheegeen ilaa haatan aan la garanayn waxa sababay dabkan khasaaraha nafeed geystay. Ilaa 40 ruux dabkan way ku dhaawacmeen oo waxaa la geeyey goobaha caafimaadka. Dadaalo ayaa socda weli loogu gurmanayo dadka ay waxyeelada soo gaartay. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaa dhismahan dadka ugu badan ee deganaa ay ahaayeen soo galooti ku nool dalka Koonfur Afrika.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.